Saaka muuqaalkeenu muuqaalada hore waa ka duwan yahay. Safar baan
Aaminaya ya.
Gala diyaaradda xirta. Dee qof safar ayaa uu iska hawlo badan yahayo. Wax badan buu qaadanaya runtii. In dhalinyaradu ay isu gooshto oo maalin adi Xamar rag aad ku heshido lagugu soo dhaweeyo, lagu kala kiciyo, adiguna mar aad Garowe timaadid lagugu soo dhaweeyo, runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha faa'iidada ula dhalinyarada. Jidkaanu kusii jirnaa, jidka magaalada weli kama dhammaan. Waa xamaraysannahay maanta. Xamar, Xamar, Muqdisho amni weeye, xafida miye. Arkaysa qof dhalinyara ku oranaya magaalo hebel ma tegi karo, tuulo hebel ma tegi karo. Waxaase ceeb weeye, waxaase ceeb weeye. Waaba jilbooday, waa jilbooday. Xafida amni weeye. Aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal, meel baa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Saaka muuqaalkeenu muuqaalada hore waa ka duwan yahay. Safar baana, laakiin kulligaan safar ma nihin. Cumar baa safara oo aan sagootinaynaa. Wuxuu u socdaa magaaladii Xamar ahayd. Muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadeen oo uu bil ka maqnaa. Waa reer Xamar, Xamar bil ka maqnaa, xiiso waayo, Ilaahay baa og. Cumar aye.
Waxaa weeyaan macnaha xiisaha lama koobi karo, ma fahantay? Magaalada reer Garowe waxaa waaye waa macsalaameynaya ya.
Garow intaa joogtay maxaa kula yaab badnaa?
Wallaahi wax la yaab ma u arkin baniyo ya, la yaabkaa baraadinay waan arki waay.
Waxaana wada shukaanta waxaa noo haya Rijaal. Rijaal aye.
Alxamdulilah, maasha Allah. Saaka Cumar baan suguntinaynaa oo caasimaddii u socda Muqdisho. Cumar waxaan leenahay waxa weeye subax wanaagsan. Caasimaddiina nagu salaan insha Allahu. Waa aniga Yuusuf caasimadda waqti baan kusoo qaadanado. Waxa weeye caasimadda waa aad baan u xuseynaynaa, inaan mar dambe ku laabanana waa jecelnahay insha Allahu.
Ma dhahna waa soo soconnaa reer Xamarkii?
Aa, waa soo soconnaa. Waa waxa weeye fariinta naga sii gee.
Weliba inuu ciyaal waa beri baynu ahayn, ciyaal waa beri hays diyaariyaan.
Waa beri iyo waxa weeyaan ma kaalmo aagaas garanaysa aageeni aag sida buu ahaa.
Aniga Rijaal mar baanu kusoo korsanay degmada Waa Beri ee magaalada Xamar. 2 bilood baanu halkaas soo fadhinay. Marka Cumar baa naga daba yimi oo wuxuu yidhi anna Garow waan soo arkayaa. Bil buu nala joogay, saa ku noqonayaa. Bas muuqaalkeen wuxuu ku saabsananayaa marka Cumar iyo safarkiisa. Hadeer magaaladii baynu dhex maraynaa, airportkaan usii wadnaa, waxaasoo dhan baynu isla arkaynaa. Indhaha ku haya muuqaalka. Haddeer magaalada dhexdeeda weli joognaa. Labadii dhalinyarada ah, Cumar iyo Rijaal, waxay galeen Apple oo Cumar baa AirPods soo gadanaya. Dadka safarka safraya, dadka qayb baa AirPods xirta, qayb baa barkintii loogu talagalay diyaaradda xirta. Dee qof safraya wuu iska hawlo badan yahayo, wax badan buu qaadanaya runtii. In dhalinyaradu ay isu gooshto oo maalin adi Xamar rag aad ku heshido lagugu soo dhaweeyo, lagu kala kiciyo, adiguna mar aad Garowe timaadid lagugu soo dhaweeyo, runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha faa'iidada ula dhalinyarada. Marka si guud waxaan rabaa inaan la taliyo cid walba dhalinyaro ayo media isticmaasha, cid walba dhalinyaro ayo media. Waxaa jira media qofna wuu isticmaalaayo, wuu daadaawadaa, qofna sidaydoo kale muuqaalo kusoo gudbiyaa, waxbuu ka sheekeeyaa, wuxuu rabaa ka sheekeeyo. Labadaba talaan marka siinaya. Qof walba waxaan kula talinaya inuu wax wanaagsan soo gudbiyo, magaalo walba oo Soomaaliyeed iyo cid walba oo ku nool deegaankeedana uu ixtiraamo, si berri ka maalin isagoo dhalinyara uusan u noqon sida siyaasiyiinta oo kale oo yacni meelna aysan ka xayirmin, meelna aysan ka furnaan. Socodkaa uusu isugu kaa furmo. Magaalo walba oo Soomaaliyeedna u tagtid, afkaaga iyo adinkaaga dadku ha ka nabad galaan. Waa tirada ugu weyn aan ku siinayo. Adduun iyo aakhiradaadana taasaa ku wanaagsan. Qofka muuminkaana wax lagu gartaa, astaamaha muuminka waxaa ka mid ah qofka in afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helaa, waa astaanta muuminka. Marka waa wax adduun iyo aakhiraba ku anfacaya. Taladaasaan ku siinayaa. Waana wax ku wanaagsan. Waxaa arkaysaa qof dhalinyara ku oranaya magaalo hebel ma tegi karo, tuulo hebel ma tegi karo. Waxaase ceeb weeye, waxaase ceeb weeye. Dadku hay is ammaan geliyaan. Soomaali baynu nahay, isku diin iyo af iyo isku dhaqan iyo isku sinji, meelna kuma kala tagnaay. Marka aynu isu soconno oo iska baashaalne, ina ka daaya howlahan kale iyo waxyaalaha laga sheekeeyo mararka qaybta qabyaaladda. Waxa Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ayo qabyaalad ka sheekeynaya. Subxaan Allah, bilaahi calaykum, maxaad ku qabtaa? Bal isweydii, waxaan aa ka sheekeynaysa maxaad ku qabtaa? Maalinta qofku uu xanuunsado qabyaalad laguma daryeelo. Maalinta qofku uu shaqo waayo oo uu shaqo u baahan yahay oo dhalinyaro yahay oo halkaa keliga ordayo, tii gacanta la qabto lama dhaho kaalay, qabiil hebel baa tahay, laandheeraa tahay, xafiiskan laandheernimo ku fadhiiso lama dhaho. Mararka qaybta dee shaqo graduation la isku geeyo way jirtaayo, qof adeerkaayo kale inuu meel ku geeyo waa macquul, taasna waa qof dee xaq ugu leedahay inuu ku geeyo. Laakiin reer hebel baa tahay, reer hebelnimada kaale xafiiskan ku fadhiiso, reer hebelnimada kaale dhakhtar caafimaad kugu dirne, reer hebelnimada kaalay kugu taakulayne oo guurkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo waxaa kugu siine ma jirto. Hadday jiri lahayd faa'iido walaan lahaa. Marka qabiilka ina waxaynu u isticmaalnaa si khaldan. Sida wanaagsan waxay ahayd in wax la isku taro, dadku isku aqoonsadaan, qofka khaldan lagu qabto, qofkan waxaysan wax lagu siiyo, qofka waddo wanaagsan haya lagu dhiirigeliyo, qofka xanuunsan mataqaanaa la garab qabto, lala tacaalo. Waxaasoo dhan kuma qiimayne. Keliya markaynu siyaasad rabno ama cid kale dagaal yimaado baa markaas xog yeelataayo cirka ku shaarata. Marka ma inoo wanaagsana runtii qofka dhalinyarada inuu qabyaalad ka sheekeeyo ama qabyaalad ku dhaqmaa, wax qaab daran oo mustaqbalkiisa adduun iyo kiisa aakhiraba u daran weeye. Marka taladaydu waa intaas. Dee intii ragga iga maqan yihiin baan isir asxaabta usii sheekeeyo, wuxuuna is leedahay faa'iiday u tahay, anigana faa'iiday kuu tahay, uga sheekee. Muuqaalkeenu safarka Cumar buu maanta ku saabsan yahay. Niyad ahaan Xamar baynu ka aadaynaa, aniga idinkuma Xamar baynu maanta aadaynaa. Xamar, Xamar, Muqdisho wa muqbilan baynu aadaynaa. Xamar baa soo watarina. Hadda waxaan taagannahay, saaxiibayaal, bangiga aagiisa taagannahay. Halkaan markay kasoo baxaan baan dhaqaaqaynaa. Waynoo sii socon doonaa muuqaalka insha Allah.
Urjacay hilgala amadaaye, maxaad isu keen barte igaga baxde, isu keen barte igaga baxde, igu ilowde sawtaan aniyo adi arrin dhiganay meele Allahina oga. Abaalow waxbaha tarin, aqoonay waxbaha qaban, abaalow waxbaha tarin, aqoonay waxbaha qaban. Kol haddii ilwaad, kol haddii ilwaad oonigu agdilay axdiyo lagaha guur, anina kuma aamino. Axdiyo lagaha guur, nina kuma aamino. Igadhka reebihii olol madayse, igadhka reebihii olol madayse, maxaad.
Jidkaanu kusii jirnaa, jidka magaalada weli kama dhammaan. Waa xamaraysannahay maanta. Xamar, Xamar, Muqdisho amni weeye, xafida miye heestaad waxay ku celi. Muqdisho xudun weeye, xaruntii dalka weeye, caasimad xora weeye, magaala xasuus le adduunku xushmeeyo. Xamar, Xamar, xafida amni weeye, xafida amni weeye. Maqal, maqal, xafida amni weeye. Richards amni maaha. Muqdisho, Muqdisho xudun weeye. Annagu maanta Xamar baanu niyadda uga soconnaa. Cumar waa ku raacaynaa niyo. Waaba jilbooday, waa jilbooday. Xafida amni weeye.
Muqdisho, Muqdisho yo cudin weeye, caasimad hora weeye, xushmad mudan weeye. Xadgudub, xadgudub shisheeye. Saaxiib yaal, isgoyskii bulshada soo gaarnay, waddadii xertan hadda soo qaadnay. Laamiga weynaa waa ku dhacaynaa, magaalada waan ka baxaynaaye, nala socda, waxaan maraysanaa innagoo dhane.
Ama daaye urjacay hilgala ama daaye, maxaad isu keen barte igaga baxde, isu keen barte igaga baxde, igu ilowde sawtaan aniyo adi arrin dhiganay meele Allahina oga. Abaalow waxbaha tarin, aqoonay waxbaha qaban, abaalow waxbaha tarin, aqoonay waxbaha qaban, kol haddii ilwaa.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay airportkii. Airportkii baanu soo gaarnay. Gaarigaanu baakimanaynaa, waan degaynaa, Cumar baynu isla sogotinaynaa. Gaari halkaa inoo baaki saa u wareeg. Xamar amni weeye. Halkaan gal, waa caadi, halkaan gal. Hadha ninkii ka hanqaraya ha xiiqo in soo dejiya.
Sugunteen Cumar, airportka Garowe, caasimadii Muqdisho. Cumar, waxa weeye soo dhawow insha Allahu. Waxa weeyaan nuna insha Allah xaggaan ku imaan doonaa.
Wax lamid ma fahanti, waa idinka qabaa safarkiina, macsalaamada dhammaan, ma fahanti, insha Allah dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waqtigii ugu dambeeyaanu ku jirnaa, saaxiibayaal. Sidii Richard idiin sheegay, Cumar waa kusoo watinaynaa, khayr baa isku ognahay. Xamar nabad ku tag, annaguna waa iman doonaa insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idin saacdo.
Nuu soo dhaweynaysaa?
Waa diyaar.
Annagu reer Xamar baa nahay.
Ya halkaas markaa imaataan loo bilaa insha Allah.
Insha Allah, khayr baa kugu ognaysaa.